Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijyadeenna waxaynu kaga hadalnaa inta badan waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordha. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 30-ka bisha Abril sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Sida caadada noo ahayd, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan oo maanta 15 maalmood maraya, barnaamijka ugu horreeya waxaynu ku falanqaynaa xaaladda waddanka Suudaan, iyadoo barnaamijka labaadna aynu ku falanqayno waxyaabaha kale ee dunidan ugu waaweyn ee ka dhacaya. Haddaba Suudaan ayaan warbixinadii ugu dambeeyey idinkaga hayaa barnaamijkan. Waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidanka booliiska ayaa bilaabay howlihiisii magaalada Khartuum, iyadoo ciidamada la yidhaahdo Dacmu Sariic ay booliiska u digayaan inuu dagaalka ku milmo oo uu la safto dhinaca militariga. Xaaladda hadda waa sidee saacaddan aan idinla hadlayo? Dadkii diblomaasiyiinta ah weli daabulaadoodii socota. Sacuudiga oo sheegay in dad badan oo Iiraaniyiina uu ka soo qaaday Suudaan, maantana ay tagtay Jidda diyaarad Iiraan laga leeyahay si ay dadkeeda u qaado, iyadoo Iiraan uga mahad celisay Sacuudiga hawshaa uu u qabtay, iyadoo ay muuqato isu soo dhowaansho toddobaadyadii ugu dambeeyey Sacuudiga iyo Iiraan. Haddaba warbixinadaas oo faahfaahsan ayaanu qeybtan ku eegi doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna arrimaha waddanka Suudaan. Haddaba xaaladda waddanka Suudaan ayaa maanta waxay maraysaa maalinkii 15aad oo dagaalo culus ay dhacayaan. Haddaba saakay xaaladdu maxay ku waabariisatay saacaddan la joogo? Inta aanan barnaamijka soo fadhiisan, wararkii ugu dambeeyey maxay qorayaan? Wariyaashii la wareysanayay ee joogay Umu Durmaan, Khartuum Baxri iyo Khartuum, saddexdaba waxay isku raacsan yihiin inaanay haddeer saacaddan la joogo wax badan jirin, oo diyaaradihii cirka marayay aanay ay joogsadeen oo weerarka waday. Sidoo kale mudaadaadka diyaaradaha, lidka diyaaradaha ee isaguna meel walba laga maqli jiray oo qolooyinkan Dacmu Sariic ay ridi jireen si ay diyaaradaha isaga dhiciyaan, isaguna lama maqlayay yidhaahdeen. Wixii waaweynaa oo madaafiic oo dhacayayna maanta ma jiraan. Lama yaqaan dee, wax walbaa dhici kara meesha, nimanka niman caadiya ma aha, laakiin rasaas yaryar meelaha qaar way ka dhacaysa ay leeyihin, iyadoo ay u muuqato xabad joojintii maalinkii ugu dambeysay in waxoogaa ay roon tahay, iyadoo shalay iyo doraad xabad joojinna lagu jiray, laakiin la isgaraacayay. Haddaba saaka waxay leeyahay xaalku wuu degan yahay, dadkuna waxay fursad u heleen intii guryaha ku xanibneed inay baxaan oo ay cararaan. Wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa mar kale maantay update waxay ku samaysay sida xaaladda u socoto, tirada dadka dhintay, dhaawacyada ay heleen, sida ay wax u jiraan. Haddaba warbixintaas ayaan markan idiin soo gudbinayaa. Haddaba maalinkii 15aad ayuu dagaalka socdaa ee u dhexeeya ciidamada Dacmu Sariic iyo ciidanka militariga waddanka Suudaan. Waxay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Suudaan dhimashada in ka badan 500 oo qof, iyadoo tirada dhimashada ay ku sheegtay 528, halka dhaawacuna ay sheegeen 4600 oo qof inuu sii cagacagaynayo. Waxay sidoo kale wasaaradda caafimaadku xaqiijisay oo ay sheegtay in 70% cisbitaaladii ku yaalay goobaha dhibaatooyinku ay ka jiraan ay xirmeen. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay 15 ka mid a cisbitaalladaas inay la kulmeen iyo duqeyn ay la kulmeen. Waxay sidoo kale sheegtay wasaaraddu in lix baabuurta gurmadka degdega ee ambalaaska ah weerar lagu qaaday oo dhibaatooyin ay la kulmeen markii ay isku dayeen inay dadka dhaawacyada ah u gurmadaan. Haddaba taas marka waa warbixintii ugu dambeysay. Xaalku wasaaradda caafimaadku dee inta ay tasjiishay waa horaa idinkugu sheegay. Annagu dee waxaan waa soo marnay Soomaaliya, inta cisbitaallada ku dhimatay, inta magaalada ku dhimata. Inta cisbitaallada ku dhimata haddii la sheego, inta magaalada marmar way ka badan yihiin inta cisbitaallada ku dhimata oo dadkoodu iska duugtaan. Haddana marka waa sidii oo kale. Marka waxa la tasjiilayo, la qorayo, waa dadka cisbitaallada inta la geeyey dhintay iyo dadka cisbitaallada la geeyey ee dhaawaca ayay tiradaas cisbitaalladu soo gudbinayaan. Cisbitaal kasta daatada ayuu gelinayaa wasaaradda caafimaadka. Markii dhaawacyada la keeno, 18 dhaawaca la keenay maanta oo taariikhdu tahay saas, saacaddu ay intaas tahay, waxaa la keenay intaasoo qof, waxaa dhimatay intaasoo qof. Daatada cisbitaalka waxa la keena cisbitaalada ayay ku jiraan keliya. Marka intaasaaba hadda tiradii ka badan, 528 dhimashadu sii maraa laleeyahay 15 maalmood. Waxaa sidoo kale la leeyahay 6000 ku dhowaad, 4600 oo qof ayaa dhaawacmay inta hadda la ogyahay. Cisbitaaladii 70% way xirmeen, 15 ka mid a cisbitaalada waa la duqeeyey, ambalaasyada. Marka dhibaatadaas ayaa Suudaan ka taagan. Sheekada kale ee Suudaan soo korortay waxay tahay ciidan boliisa ayaa shalay oo Sabdi ah waxay sameeyeen dhoolatus. Booliiska iyo Dacmu Sariica lama kala yaqaan. Waa fiiriya aniga mugti, waa arkay Dacmu Sariicana cabdibilayaasha iyo dhashiikayaasha iyo waxa kan wata, iyo booliiskan cabdibilayaal keliya isagana wata, xataa militariga qaybo ka mid a cabdibilayaasha. Marka waa iska Suudaanta iyo Soomaalidu waa isku mid, baabuurtaasaa laga dambeeyaa. Land Cruiserkan inta qoryaha laga furay, Soomaalidu cabdibilaha u taqaano, oo qoriga la saaro, askartu ay dhinacyada ka fadhiistaan. Marka ay idintuso, boqolaal baabuur booliisku leeyahay ayaa lasoo bandhigay xaafad ka mid a magaalada Khartuum, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Suudaan ay leedahay booliiska waxaa lagu amray inay howlahooda bilaabaan oo dadkii tuugada dhibtay ee hantidooda bililiqaysanaysa ee dhacaysa inay ka hortagaan oo ay markaa dadka badbaadiyaan. Marka booliiskii dhoolatuskii uu sameeyey, bal videogan arka oo ay warbaahintu soo gudbiyeen. Waa tahay. Marka waa arkaysaan markii dhoolatuskan la sameeyey oo booliiskii ay yidhaahdeen shaqadeennii waa bilaabaynaa, markiiba nimankii Dacmu Sariic ahaa waa shakiyeen. Waxay leeyihiin waxaan sax maaha, booliiskan ishabaynaya magaalada lagu soo daynaa la leeyahay, nimankan dee ayagana magaaladii ay ku jiraan. Waxaa lagu eedeynayay maalmahan cusbitaalada iyo guryaha iyo derbiyada iyo inay ku hoos jiraan. Nimankii booliiskaana magaalada lagu soo fasaxaasoo lama dhihin. Marka digniinay soo saareen Dacmu Sariic, way u digayaan Dacmu Sariic. Marka ay tuso digniinta ay soo saareen Dacmu Sariic. Waa tahay, sidaad arkaysaan waxay uga digeen xogaga Dacmu Sariic si adag, weliba ay digniin ugu dirayaan dhammaan hogaamiyeyaasha iyo madaxda ciidanka booliiska inaysan ku milmin dagaalka hadda soconaya ee ka jira dalka Suudaan. Waxayna ka codsadeen in aysan ka qeybgelin dagaalkaas oo aysan la safan qolooyinkan inqilaabiyiinta ah, sida ay warka ku tilmaameen. Dacmu Sariic waxay sidoo kale leedahay booliiska waa hay-ad madani ah oo waddanku leeyahay, waxaana waajib ah inay arrinta dhexdhexaad ka noqoto si aysan dhinacyada diriraya dhinac aysan ula safan.
Waxaa bayaanka ka soo baxay looga digayaa nimankan booliiska ah oo qoladan bayaanka ay soo saartay Dacmu Sariic, madaxda inaysan soo faragelin madaxda booliiska waxaa hadda ka taagan waddanka, ayay yidhaahdeen. Marka nimankii Dacmu Sariic ahaa waa shakiyeen, waxay is dhaheen booliiskan wax kale ma loo keenin, inuu xaafadaha idinkugu soo galo rabaa. Marka digniinay sii bixiyeen. Marka dadka marka wax qora iyo odayaashan ka hadla khabiirada ah militariga arrintan waxay leeyihiin ma ishuri doonaan. Booliiska amaraa la siiyey, dadka uu la diriraa oo wax dhaca waa Dacmu Sariicba. Dhowr jeera barnaamijyadeeda idinku tus ayagoo dukaamadii dhaca, farmashiyaashii dhaca oo meel walba beliliqaysanaa, soo maaha? Nimankanna waxa wax dhacaa soo qabtaa la yidhi. Macnaheeda maxay tahay? Nimankan la dirira waayo. Marka waa la isfara saari doonaa. Taasna waxaa leeyahay booliiska hadduu dagaalka kusoo biiro, booliisku waa marka afraad badan ay haystaan oo kumanaan ciidana jooga Khartuum, wax badana dagaalka culays badanaa soo kori doonaa leeyahay Dacmu Sariic. Marka militariguna hadda waxay rabaan booliisku inay aada u hubeeyaan oo hub culus siiyaan, sida midka lagula diriro baabuurta baa lagu gubo, baasuukayaasha iyo qoryaha boobayaasha culus iyo alaabtaasaa la siinaa booliiska. Marka hawshu marka halkaasee mare, laakiin hadda jawiga guud magaalooyinka sida wararka lagu helayo sidii hore maa, xaaladdu way degan tahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay dadkii la qaadayay weli way socotaa hawshooda. Waxaa sidoo kale la leeyahay Iiraan oo kale maanta diyaarad weynay Jidda u dirtay si ay muwaadiniinteeda u qaado. Sacuudigana waxay uga mahad celisay maraakiibtiisa sida ay u saacideen dadkii ku xanibnaa Suudaan oo ay usoo qaadeen. Sacuudigu maalmahan aad ayuu u shaqaynayaa, dowlado waaweyn iyo kuwo kaleba way la soo hadlayaan. Maraakiibtiisu waxay wadaan inay dadka kasoo daldalaan Suudaan oo ay keenaan magaalada Jidda, iyadoo dowladuhuna ay halkaa diyaarada ugu dirsadaan dadkooda si ay usoo qaataan, maadaama Sacuudigu ay u sahlan tahay dekadda Port Sudan iyo Jidda aysan wax badan u dhexaynoo saacado kooban markabka uu usoo soconayo. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey Suudaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, barnaamijyadeenna share gareeya oo like saara mar walba oo aad la kulantaan, si in badan oo naga mid a barnaamijyadeenna ay u gaaraan. Haddaba barnaamijkan intaa ayuu ka eg yahay, laakiin barnaamij kaleaan soo wadaa, fadlan suga, aad u xiiso badan oo ka hadlaya Rajab Tayyip Erdogan wacdara cusub oo uu dhigay shalay ilaa doraad ayaan idinkaga sheekayn doonaa, xaaladda doorashadu halka ay marayso, iyadoo maanta bisha ay 30 tahay, maalinta doorashada la aadayana ay 14 maalmood keliya ka dhiman tahay, 2 toddobaad. Xaalka doorashadu waa sidee? Barnaamij aada u xiiso badan ayaan idinkaga diyaarinayaa oo hadda aan gacanta ku hayaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabad.